Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qisadeennii sideedaad ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Qisadan waxaan ku eegi doonaa Asxaabu Ukhduud, qoomkii mu'miniinta godka ku gubay.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب، رمضان.
Qisada Asxaabul Ukhduud waa mid ka mid ah qisooyinka Qur'aanka ee xambaarsan dulmi, xaqnimo iyo cadaab. Waxay ka sheekeynaysaa qisadan qoom dulmi badan oo gubay muslimiinta xaqa rumeeyey, iyagoo dab ku shiday godad waaweynna ay ku rideen dadkii Alle rumeeyey. Alle qisadooda wuxuu ku sheegay Qur'aanka. Qisadani waa xasuusin in xaqa la rumeeyo xitaa haddii aad la kulmayso dhibaatooyin. Waa kuma Asxaabul Ukhduud? Asxaabul Ukhduud waxay ahaayeen qoom ka mid ah quruumihii hore. Waxay lahaayeen boqor dulmi badan oo dadka ku amra inay caabudaan isaga mooye cid kale. Dadkii wuxuu ku amray oo yidhi, iga dhiga aniga ilaah ama waa idin dilayaa. Balse dadkii Alla rumeeyey waxay ka dhaga adeegeen amarkiisa, taasoo keentay in boqorku aad ugu caroodo. Boqorku wuxuu lahaa saaxir ama sixiroolo weyn. Markii saaxirku gaboobay, wuxuu boqorkii ku yidhi, boqorow, waxaan u baahanahay inaan tababaro wiil yar si uu igu beddelo markaan dhinto. Boqorkii wuu oggolaaday, wuxuuna doortay wiil aad u aqli badan. Laakiin wiilkan, isagoo wax ka baranaya sixirkiisa, wuxuu la kulmay shiikh muslin ah oo xaqa baray. Markii uu ogaaday in sixirku yahay been iyo shirki, wuxuu bilaabay inuu rumeeyo Alle, wuxuuna noqday mu'min dhab ah. Mucjisooyinka wiilka. Wiilku wuxuu noqday mid Alle siiyey awood mucjiso ah. Wuxuu daaweyn jiray dadka buka, wuxuuna xataa indhaha u furi jiray kuwii indhoolaha ahaa. Markii uu boqorkii ogaaday in wiilka Alla caabudo, xaqana rumeeyey, aad buu ugu xanaaqay. Wuxuuna amray in la dilo wiilka. Waxay isku dayeen inay dilaan wiilka, laakiin dhowr jeer ayay ku guuldareysteen. Waxay geeyeen buur dheer si ay ugu tuuraan, balse Alle ayaa ka badbaadiyey wiilka. Waxay geeyeen badda si ay ugu ridaan, balse Alle wuu ka badbaadiyey. Ugu dambeyntii wiilkii wuxuu la yimid xeelad uu ku tusayo boqorka in Alle awood u leeyahay wax walba. Wiilkii boqorkii wuxuu ku yidhi, haddii aad rabto inaad i disho, soo aruuri dadka oo dhan, kadibna markii aad i dilayso, dheh bismillaahi rabbil ghulaam. Boqorkii wuu yeelay talada wiilka. Markii uu yidhi bismillaahi rabbil ghulaam, wuu toogtay wiilkii, wuuna dhintay. Laakiin taa beddelkeedii, dadkii oo dhan waxay ogaadeen in wiilku xaqa hayay, waxayna dhammaantood ay yidhaahdeen, waxaan rumaynay rabbil ghulaam. Kadib maxaa dhacay? Markii boqorkii arkay in dadku wada muslimeen, aad buu ugu carooday. Wuxuu amray in la qodo godad waaweyn oo dab lagu shido. Kadibna wuxuu yidhi, qof walba uu diida inuu aniga ii caabudo, godka ha lagu tuuro oo ha lagu gubo. Dadkii muslimiinta ahaa si adag ayay ugu adkaysteen diintooda, waana lagu tuuray godadka dabka ah. Mid ka mid ah haweenkii muslimka ahaa oo ilmo yar haysatay ayaa dib ugu laabatay, balse ilmihii yar wuxuu la yimid mucjiso. Ilmihii yar ayaa yidhi, hooyo adkayso, maxaa yeelay waxaan ku sugannahay xaqa. Markaas ayay iyaduna gashay Alle dartiisa. Alle wuxuu sheegay in kuwii dulmigaa sameeyey ay heli doonaan cadaab daran.
Oo ka xun kii ay muslimiinta u geysteen. Alle wuxuu yidhi: waxaa cadaab daran u sugnaaday kuwa godadkii shidayay oo muslimiinta gubay. Ma garanayaan in Alle awood badan yahay? Dadkii Alle caabuday janno iyo nimco ayay heli doonaan. Casharada laga baran kara qisadan: qofka muslimka dhabka ah waa inuu xaqa ku adkaysto. Dadkii Asxaabil Ukhduud waxay doorteen inay dhintaan halkii ay Alle ka gaaloobi lahaayeen. Dulmiga iyo kibirka badani wuxuu keenaa burbur. Boqorkii dulmiga badnaa wuxuu la mid noqday Fircoon iyo qoomamkii hore ee halaagsamay. Mu'miniintii dulmiga la marsiiyey waxay heleen darajo sare. Dadkii godka lagu shubay waxay heleen shahaado, taasoo Alle ugu abaalmariyey jannadiisa. Asxaabul Ukhduud waa mid xambaarsan casharo badan oo la xiriira dulmiga, xaqa iyo adkaysiga muslimka. Fadlan leegaree muuqaalka si aad ula socoto taxanaha qisooyinkeena Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.